Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer shaqo ugu kuurgelayo adeegyada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed ku tegay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka iyo xarunta howlgallada degdega ah ee caafimaadka guud ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Mudane Xasan Macalin Maxamuud, taasi oo la xiriirta dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah, horumarinta hanaanka cadaaladda dalka, hagaajinta iyo horumarinta sharciyada ay wasaaraddu gacanta ku hayso si loogu gudbiyo golaha wasiirada iyo dardargelinta shaqooyinka ay qaranka ugu igman tahay wasaaraddu. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go-an tahay la dagaalanka musuq maasuqa iyo in la qabyo tiro dastuurka ku-meelgaarka ah dhammaadka sanadkan. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kormeeray xarunta howlgallada degdega ah ee caafimaadka guud ee dalka oo ay dhowaan hirgelisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in ahmiyad ay u leedahay dalka xaruntani oo ka jawaabi doonta baahiyaha degdega ah ee dhinaca caafimaadka ee lasoo gudboonaada dalka. Nasar Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.